Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin waxa Israa'iil ay ka doonayso Iiraan inay fuliso iyadoo u maraysa Maraykanka. Tan iyo markii Jimcihii wadahadalladu ay ka dhaceen magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, Israa'iil waxay muujinaysaa in aysan raalli ka ahayn, waa sida dalka u dhigtay, heshiis jaban oo lala garay Iiraan, isla markaasina tanaasul loo sameeyo. Arrintan darteed ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u sadcaali doona waddanka Maraykanka, waxaana Arbacada Aqalka Cad uu kula kulmi doonaa Donald Trump. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu wato fayl ay ku jiraan dhowr qodob oo uu doonayo in Maraykanka Iiraan uu ku cadaadiyo. Dad badan waxay leeyihiin Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe wuxuu la xaajoonayaa Iiraan isagoo Israa'iil ka dhex hadlayso, taasi oo loola jeedo sharuudaha iyo dalabaadka Israa'iil in Maraykanku uu wato. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka cagajiidaya, sida hadalka loo dhigay, weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, walow wax kasta ay isbedeli karaan saacadaha soo socda. Haddaba maxay yihiin qodobada Israa'iil ay doonayso in Iiraan ay fuliso? Iiraan waxay si cad u sheegaysaa inaysan sinaba ku aqbalayn qodobo ay ku tilmaamtay qoorqabad iyo isdhiibid. Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan. Maxamed, maxaa ugu dambeeya amuurahani?
Iyadoo lagu jiro xilli xasaasi ah iyo wadaxaajoodyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa qasab ku noqotay in uu soo dedejiyo booqasho uu ku tegi lahaa waddanka Maraykanka si uu u sharaxo mowqifka Israa'iil ay iyo danaha ay ka leedahay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, waxa ay horseedi karaan sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinta Arbacada ah, sida Net oo ah bog internetka laga leeyahay fadhigiisa Israa'iil yahay. Wuxuuna sharaxayaa in Netanyahu ujeedadiisu ay tahay uu booqashadan ka leeyahay siduu ku xaqiiqsan lahaa in danaha Israa'iil wadaxaajoodada lagu difaaco u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in ay Israa'iil ka cabsanayso khiyaarka ah in heshiiska uu xadido barnaamijka ama lagu xadido barnaamijka nuclearka oo keliya, layskana indhatiro khataraha kale ee Iiraan kasoo wajahan ee ku wajahan Israa'iil. Bogga ayaa waxaa sidoo kale war ka soo qaatay wargeyska la yidhahda Yedioth Ahronoth oo tilmaamaya in dalabaadka Israa'iil ay diyaarisay, weliba hay-adaheeda ammaanka ay rabaan in uu Maraykanku ka xaqiiqsado wadaxaajoodka uu la leeyahay Maraykanka waddanka Iiraan inaynan ka baxsanayn waddada ay jeexday Israa'iil. Afartan qodob ayaana loo jeexay Maraykanka. Waa marka koowaad.
Way Maxamed, marka afarta qodob inoo kala dhigdhig.
Waa marka koowaade in barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan gebi ahaanba la tirtiro. Israa'iil ayaa waxay dalbanaysaa maaha keliya in tayagelinta la joojiyo, ee waa in la burburiyaa dhammaan kaabayaasha tayagelinta nuclearka waddanka Iiraan. Kaydka ay haysato ee nuclearka la tayageliyana waddan Iiraan ka baxsan waa in loo la geeyaa. Qodobka labaad oo lagu sheegay in hoos loo dhigo gantaalada Iiraan meelaha ay gaari karaan. Waa isku day weyn oo diblomaasiyadeed. Israa'iil waxa ay rabtaa inay xadido gantaalada balistikada Iiraan fogaanta ay gaari karaan inaynan ka badan 300 oo kilomitir oo keliya. Arrintaana waxa ay rabtaa in awoodda Iiraan ay ku duqeyn karto Israa'iil gudaheeda inay meesha ka baxdo. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in la joojiyo, Iiraan laga joojiyo ururada aan dowliga ahayn ay taageerayso sida Xisbullah, Xuutiyiinta, Ciraaqiyiinta. Israa'iil.
Ayaa dalbanaysa ama dalabka ay u baahan tahay waxa weeye in heshiis kasta lagu daro, si cad loogu daro firqo sheegaysa in Iiraan laga hor istaago inay hubayso ama kharash ku bixiso waxa ay Israa'iil u tixgeliso ururada u adeega ee gobolka Bariga Dhexe ka howlgala, sida Xisbullah waddanka Lubnaan, Xuutiyiinta waddanka Yemen. Qodobka afraadna waa Israa'iil ay rabto waxa weeye in aad loola socdo wax allaaliya waxa Iiraan wax soo saarkeeda ah, laguna soo celiyaa kormeerayaashii caalamiga ahaa ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsanaa faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA la yiraahdo. Kormeerayaashii in awood dheeraada la siiyo, ay ka mid yihiin inay baari karaan shuruud la'aan meel kasta oo rayid iyo militariba ay leeyihiin waddanka Iiraan ku taala. Waa qodobo u muuqato in ay yihiin kuwo ay dan ugu jirto Israa'iil, aanan Maraykanka dan ugu jirin.
Waa gartay. Waaya, Israa'iil marka muxuu yahay walaaca haya?
Marka laga gudbo wararka yididiilada leh ee la xiriirta xiriirka ka dhexeeya Netanyahu iyo madaxweyne Trump, warbixinta wargeyska midigta Israa'iil Yom ayaa dabool ka qaadaysa in walwal weyn oo qoto dheer uu jiro oo Israa'iil ka hor istaagi kara galgalka siyaasadeed. Waxa walwalinaya Israa'iilna waxa weeye, sida laga soo xiganaya wargeyskan, waxaa lagu soo koobi karaa afartan qodob. Qodobka koowaad, Trump oo inta badan ah nin xisaabaadkiisa dib ugu noqdo markay timaado xagga dhaqaale. Israa'iil waxay ka baqaysaa Trump in laga yaabo inuu isku dayo inuu heshiis degdega gaaro oo Iiraan la gaaro oo bartilmaameedkiisu yahay galka nuclearka oo keliya, si uu u sheegto inuu gaaray hadaf siyaasadeed oo muhiima, iskana tiro arrimaha gantaalada balistikada ah iyo arrimaha gobolka ee ururada Iiraan ay gacanta siiso. Heshiiska noocaasa Israa'iil waxay u taqaanaa inuu yahay mid dhiman ama bar ah. Qodobka labaad waxa weeye istiraatiijiyad abaalmarin ah inuu isticmaalo Maraykanka. Israa'iil ayaa walwal weyn ka qabta wadaxaajoodiyada hadda Camaan ka dhacaya ee Maraykanka, ergeygiisa gaarka Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi, inuu horseedo in cunaqabataynta laga dabciyo, taas bedelkeedina ay Iiraan tanaasul samayso xagga tayagelinta nuclearkeeda si ay dhaqaalaheeda dib ugu soo kabto, taasoo u ogolaanaysa Iiraan inay sii wadato inay taageerto ururada gobolka ka jira ee Israa'iil ka cabanayso. Qodobka saddexaadna waxa weeye in militariga Maraykanka uu ka baxaba Bariga Dhexe. Hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa waxay ka baqayaan haddii heshiis la gaaro, asagoo xataa dhammaystirnayn, inuu horjeedi karo in militariga gobolka Bariga Dhexe jooga ee Maraykanka inay guraan ama meesha ka baxaan, Israa'iil keligeed inay kusoo harto, in diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada Maraykanka Iiraan inay u babac dhigto, Iiraanna ay dardar geliso wax soo saarkeeda, gaar ahaan gantaalkan khatarta ah oo ay dhowaan soo bandhigtay Khorramshahr 4 iyo kuwa lamid ah.
Waa gartay. Arrin kale waxaa jirta, Maxamed, laleeyahay Israa'iil waxayba kasoo horjeedaaba Iiraan inay hesho, waa sida dalka loo dhigay, sharciyad caalamiya. Maxaa loola jeedaa ereygaas?
Sida warbixinta ku xusan, Iiraan walwalkeeda dhabta ayaa u muuqda inuunan ku koobnayn oo keliya bam nuclear. Waxa ay ka walwalsan tahay in heshiiska Maraykanka uu la gaaray Iiraan in uu Iiraan siiyo aqoonsi caalami ah iyo inay noqoto awood oo gobolka ka jirta, halka gantaaladeeda kaydka ah oo Tel Aviv soo gaari kara iyo Israa'iil soo gaari karana ay sii haysato. Arrintaas oo ay aragto inay khatar weyn tahay.
Waa gartay. Israa'iil baa qabtay marka walaacaas. Waaya, aan u imaana marka wararka qaarkood waxay leeyihiin, sidaynu barnaamijyadeena ugu dambeeya ku xusanay, Israa'iil waxay xitaa Maraykanka kala hadashay ugana digtay iyadoo keligeed inay weerar qaadi karto. Suurtagal ma tahay marka arrintaasi haddii Maraykanku uu yidhaahdo dagaal xilligan dooni mayno, diblomaasiyad baan isticmaalaynaa, tanaasulaad baa loo sameynaya Iiraan, ayana tanaasulaad bay samaynaysaa, in la kormeero nuclearkeeda, arrinta intaas oo ka ekaato, Israa'iil ma isku dayi karta inay weerarto?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya weeye, soo noqnoqotay. Khabiirado dhan waxay qabaan Israa'iil inaynu u babaadhigi karin waddanka Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa waxa ay ka dalabtay Maraykanka inuu dagaalka joojiyo. Qiyaastii ay qiyaasaysay awoodda Iiraan waxaan ahayn ayay la kulantay. Hadday dagaal keligeed hadda gashana, waxay noqonaysaa mid khasaare xoog leh uu ka gaaro. Tan kale, Maraykanka 30-kii sane ee lasoo dhaafay cidda u ololeynaysay oo isku diraysay Israa'iil ayay ahayd Maraykanka iyo Iiraan. Haddana waxaa muuqata qodobadan, maadaama ay si buuxda u diiday Iiraan, in Israa'iil ay isku dayeyso in ay ku riixdo madaxweynaha Maraykanka inuu dagaal qaado. Ilaha qaar uu ka mid yahay Professor Mearsheimer ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ma diidi karo taageerada Maraykanka ee Israa'iil. Taariikhda madaxweynihii ugu taageerada badnaa weeye asaga, inta soo kala wareega ma diidi karo. Tan kale, taageerayaasha waddanka Maraykanka, MAGA nimanka la yiraahdo, ayaa qaar badan hadda waxa ay diidan yihiin in kharash lagu bixiyo waddan ajnabi ah oo aan wax taageera aynan ka helin, in lacagahaasi meelo kale lagu bixiyo. Laakiin waxay noqotaba kulankan Arbacada uu tegayo Netanyahu waddanka Maraykanka ayay kala caddaanaysaa. Iiraan ma muuqato inay tanaasul sameynayso. Kulamada hadda dhacay inta la ogsoon yahay, Iiraan ayaa ku gacan sareysa, oo dadka lafagurayaasha oo dhan waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu la shirtegey, waxa ay noqdeen wax shaqayn waaye. Xataa mar ayaa waxaa lagu sigtay inuu shirka burburo markii qodobadii uu Maraykanku soo jeediyo o dhan la diiday. Iiraan waxay kusoo koobtay oo keliya galka nukliyeerka inay ka hadlayso. Maraykanka xataa wafdigii wuxuu kusoo daray ninkii taliya ka ah ciidamada. Muddo ayuu banaanka fadhiyey si shirka loogu ogolaado. Waxaa muuqata Iiraan inay ku fiican tahay gorgortanka iyo isla xisaabtanka iyo wadahadallada, sidii ay hore shirkii ay la galeen shantii dal ee Jarmalka uu weheliyey iyo Iiraan ee lagu gaaray xabajoojintii ee lagu gaaray heshiiskii nukliyeerka ee 2015-ka. Maraykanka hadda waxa keliya uu fili karaa waxa weeye galka nukliyeerka in wadahadal laga gaaro. Ilaa iyo hadda Iiraan waa diidan tahay in uu Maraykanku niyad wanaagsan shirku fadhiyo, maadaama uu military iyo xoog iyo isku hadlaynayo. Arrimahan xasaasi weye, laakiin Israa'iil sida muuqata haddii Maraykanku uu heshiis gaaro danaheeda ma aha. Qodobada oo dhanna inta badan uu Maraykanku riixayeen waxay ahaayeen kuwo ay Israa'iil geerinayso. Khabiirada arrimahan la socdana waxay leeyihiin Maraykanka hadda waxaa muuqata in uu ku jiro xaalad aad u cakiran. Dagaal haddii la galana uma wanaagsana, nabad haddii la galana Israa'iil uma wanaagsana. Marka siday u xeerin lahaayeen kulankooda ayaa laga ogaan doonaa.
Waa hagaag, wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falaaqaynta wararka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.